Maanso ay ku jirto dalkeenna iyo mataqaanaa muhiimiyadiisa uu leeyahay reer baadiyihiiba, reer Kismaayo dee reer miyi, reer baadiye waa isugu jiraan. Rooble wuxuu yidhi waxaad tirisaa maanso reer miyi iyo kalluumaysato ay isku xifaaleeyeen oo labaduba ay gabar wada rabeen. Inkastoo reer Kismaayo ay reer miyi iyo kalluumaysato labadaba yihiin oo meesha kulansatay nimcadaas ay tahay, laakiin aan ka aqbale ee waxaa gabar ku loolamay nin reer miyiya iyo nin reer magaala, nin weli nin kalluumaysato ah. Nin weliba gabadhii wuxuu u akhriyey hantida uu haysto oo uu rabo inuu gabadhaa ku kaxaysto. Maansada waxaa la dhahaa Mahada Noo Kaalay, micnaha adoo nugu yaqaan mahada noo kaalay. Nin walba wuxuu wixiisa soo tiriyo wuxuu leeyahay micnaha adoo nugu yaqaan mahada noo kaalay. Marka gabadhii labadii nin inay mid raacdaa la rabaa, eexla-aan ay ku sheegto waxa ay ku raacday. Anigu marka ninkii aan raacay iyo sababtaan ku raacay qaybo ka mid ah baan idiin sheegayaaye. Marka hore salaamanad ummad yahay mudankiiyo maaxdiiyo abwaankiiyo madaxdu ay ka buuxdeen, midigtayda joogtee madashaa hortaydiiyo midigtayda joogtee bidixday ka muuqdow. Murtidan siday tilmaankayga loo qoray muraadkaygu uu yahay maansadii xalayto maqribkii gadaasheed abwaan Suufi mariyee mahada noo kaalay iyo muxubo ugu yeeree ninka miyiga joogiyo jaajiga badmaaxa muransiisay dhowr jeer. Mindiyaha u dhiibtee mid waliba tookh iyo meesha uu marayo iyo waxa uu macaashiyo maqaamkiisa qeexdee tartanka u muraadee mahada jawaabtiiyo hadal laga maleeyaa miyirkayga qaado maran galin dhexaadkii madaxayga firashiyo dabniin ugu maqnaabaan milicsaday doodii maankayga jiidhee mahado iga yeesheen jawaab ugu maqnaaday. Waxaan idhi ma siman yihiin ninka miyiga joogiyo jaajiga badmaaxa? Masawir baan ka qaadoo meeshay degaan iyo moodkay dhaqdaan iyo maalkay lahaadeen mid kastaba halkeebuu hidiiska moosaa martisoor markay tahay midkee loo hoyanayaa, garnaqaad markay tahay midkee loo muraadaa. Markaan hoos u daadegay masawirkiina kala furay is idhi mahadooy marwo qaaliyaa tahay, curad muunad laa tahay, dhaqan mudata baa tahay, hiddo meerayaa tahay, saddex qaydka marashida midu xirata baa tahay, boqorka iyo dhaclaha ku mushaaxda baa tahay, gaari mudan ayaa tahay, kasku miisan yaa tahay. Raggan meesha joogana muran baa dhex yaallo aday kaamir sugayaan. Anoo hadallada mudnaanta le, ereyada macaan kale, fariinta muraad kale aan eex ku miisayn, aflagaada marinayn, midka aan miciin biday hee ninka miyiga joogayo muxumedun sow ma aha. Oo waayo marka laysku miisee farduhu ismarayaan, marka laysku miisee warmuhu melmelayaan, marka laysku miisee xunjuruhu murmurayaan, gumaysiguna mabda iyo maamul uu astaysto dhulka muruq ku haysto, maatida iyo carruurtuuna isha miruq ku haysto, nabad ayaan malaynayn micna yeelan kari waa ninka biyaha maaxee militari jiraa iyo geesiga macquulka anna aan miciin biday ninka miyiga joogayo muxumedun sow maaha. Tii ugu darnayd waxay ahayd marka ay martii timid gaajada ku maran tahay, inta aan mallay iyo wax wada madow oon magacood la garanayn xaniid minqaadayaallo maantadii hore tasiyicoo mataataxay dhuunta ayaan marin karin hortood mutuxilaa midka dheeha maalo awr mindida mariyo maraq kulul u keeno ardaa u meegaaro wixii hore ka mayriya midka aan miciin biday ninka miyiga joogiyo muxumedun sow ma ah. Waxay ka mid ahaayeen laba sababood. Waxaa kaloo ku jirtay maadaamaan hore u idhi ina malik ayaan ahay doonis kama maraan karo. Marka ay sidaa tahay 100 miro halaad iyo maadhiin ninkii dhigay hooyo muqadinkeedii iyo arax jabkii mudnaa iyo magayana hadeer waday inta iga mas-uuliya tolkay wada maqsuudsho anna aan miciin biday ninka miyiga joogiyo muxumedun soomaa. Nin kalluumaysataa muxuu yarad u bixinaya? Ma kalluun baa cidi yarad ka yeelaysaa inuu bixiyo? Waxaa ku jira ereyo marka halkaas ereyo maxaa la dhahaa nabaad guuray oo arax jab wax la yidhaahdaa haddeer ma jiraan. Yaradkii ma jiro, sooriya baa jira wax la yidhaahdo. Sooriyadu waaga hore dhaqan kuma jirin. Sooriya waxay ahayd wax la siiyo dadka socotada ah oo gabadha soo doonay baa la sooriyeyn jire, laakiin socotaduna waxay bixin jireen wax la oran jiray gabaati iyo yarad bay bixin jireen iyo arax jab. Arax jabku waa laba halaad ama hal ay leedahay gabadha hooyadeed aan cidna ugu tegin. Hadda gabadha hooyadeed cidna yaradna ma siiso, waxba ma siiso. Labada halaad cid uguma tegi jirin, waayo yaradka waxaa qaybsanaya walaalaheed iyo aabaheed iyo gabadha tolkeedaa qaybsanaya oo habarta laguma qorshayn jirin. Labadaa halaad iyadaa iska lahaan jirtay. Waxa weeye maansadaasi waxay ka mid tahay maansooyinka ereyo badan ay ku jiraan oo dhaqankii hore lumay oo dib ay u fiicnaan lahayd in la daraaseeyo, laakiin buugaag aan soo wadoba insha Allah ku jiraan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo idin leeyahay mahad eebbaa leh, murti gabay baa leh.
Maqaamkeeda arartana maansanyahan yiri iyo maandhaanigaa leh, micno nuxur baa leh, meeday hogol baa leh, horay mayay baa leh, miro tigaad baa leh, tiir mundul baa leh, mici bahal baa leh, muunad geesi baa leh, magac madaxa baa leh, mashxarad aroos baa leh, muqadin xigaalaa leh, meero cadceeddaa leh, mugdi habeen baa leh, mooro aqal baa leh, maamuus gob baa leh, magacyada asmaada mowlaheenna weyn iyo macbuud ilaah baa leh. Sangariiryo madow iyo muruq xoogga la yaabiyo baarqab doobin la maaxdiyo kuray moolka ka heesana geelaan maalka u haystiyo magayoy hashaydaa leh. Cadaab muudal baa leh. Muudal ma taqaanaan? Muudal dhabcaalna, bakhaylna waa intaas baa muudal, dhabcaal, bakhayl waa isku macne. Cadaab muudal baa leh, maarayn hoggaan baa leh, maslaxid oday baa leh, miyir garashaa leh, maqal dheg baa leh, muruq xoog baa leh, mustaqbalkoo la hagaajiyo, miisaan heerka sarreeyiyo murtidoo la hidaysto, musbaaxa aad u carfoonayo, muxubbay hooyaa leh. Meel aad u xiisto mar walbaba timaadoo miyirkaagu farax yahay, macaankaa dhulkaygaa leh, meelaha sareetaa leh, nimcadu miid tahaybaa leh, Mudug baa laheedaa leh, Beledweynta muuskaa leh, Banaadirtaa Muqdishaa leh, Hargeysadaa mudan baa leh, bari meelihiisaa leh, bari meelihiisaa leh, Baydhaba maguuraa leh. Meeshaynu joognee ladu muushka tahayee mallaygana laga helo magaceed qurxoontan mahadoy Kismaayaa leh. Intaasaan idinka baxaya insha Allah. Galabtaan jeclahay inaan isku soo noqono haddii Ilaahay idmo, maaso sagootin ah oo aad dhagaha kusii haysaan insha Allah aad sii maqashaan.